Midowga Afrikana waxa uu Soomaaliya ku cadaadinayaa in kiiska badda lagu dhammeeyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Ururka Midowga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya waxay cadaadis ku saarayaan sidii kiiska badda ee dacwadeedu ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ una dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya loogu dhammeyn lahaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Guddi ka mid a Midowda Afrika ayaa warqad u soo diray dowladda Soomaaliya kaa oo ku aadan in arrinta badda ee Kenya ay sheeganayso, Soomaaliyana ay dacwad ka geysay maxkamadda ICJ lagu dhameyn ama uu dhameynayo Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday casuumaadaasi, waxaana ay sheegtay in ay ku kalsooni qabto go-aanka kama dambaysta ee kasoo baxaya maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague ee waddanka Netherlands. 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha soo aadan ayaa maxkamadda waxa ay dhagaysanaysaa wareeg kale oo ka mid a dacwadda badda ee Soomaaliya ay geysay sanadkii 2014-kii, waxaana dowladda waddankaasi Kenya ay xoog ku saaraysaa wadamada ku lugta leh arrintan in ay meel aan maxkamadda ahayn lagu dhammeeyo kiiskan, waxaana dowladda waddankaasi Kenya hadda ay isku dayaysaa in sheegashadeeda badda ay ku guuleysato. Wargeyska ka soo baxa waddankaasi Kenya ee The Star la yidhaahdo ayaa qoray in 21-kii bishan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jawaabtay warqadda casuumaadda ah ee Midowda Afrika ay usoo direen. Dhinaca Kenya sidoo kale waxaa horay u sheegtay in ay ciidamo geenayso biyaha ay Soomaaliya leedahay, ha yeeshee Kenya ay sheeganayso, waxaana baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin ka dhana waa mooshin ciidan lagu geynayo biyaha ay Soomaaliya leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa dhowr jeer ku celceliyey in marnaba aysan gorgortan ka geli karin taaga ka mid a biyaha iyo beriga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in maxkamadda ICJ ay kalsooni buuxa ay ku qabaan go-aanka kama dambaysta ah ee ay gaarayso, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in Soomaaliya ay ku gacan sarreyso kiiskan.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso caalami ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga soo horjeedo codsiga ay dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku aadan in Al-Shabaab si gaar ah loogu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay in aan Al-Shabaab lagu darin liiska argagixisada caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay dowladda Soomaaliya u qaadatay tallaabadaasi, maadaama ay Al-Shabaab dagaal culus kula jirto dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waa la baacsanayaa waana laga guulaysanayaa. Al-Shabaab lagama guulaysanayo inta ay haystaan taageero bannaanka ah iyo dad og in ay taageeraan iyo kuwa aanan ogeyn, ayuu yidhi Abuukar Baale. Al-Shabaab lacagta ugu badan waxay ka helaan dhuxusha laga dhoofiyo gobollada koonfureed. Marka la dhoofinayo waxaa kor taagan askar Kenyaan ah, annagana sawiraan annagaa sawiro ka hayna, waxaan haynaa xaqiiqo. Qolada guddiga xayiraadda ayaa xitaa soo qoray oo dhahay waan soo aragnay, ma ahan wax aniga aan dhahayo, iyagaa soo qoray oo ahaa Kenyaanka iyagaa jooga ayaa meesha, iyaga oo jooga ayaa meesha laga dhoofinaya. Marka waxaad ii sheegtaa, Kenya iyadoo ogaatay in dhuxusha la dhoofiyo oo Al-Shabaab lacag ka samayso, sababtee ayay u ogolaatay in Al-Shabaab lagu daro 100,257, ayuu isweydiiyey Danjire Abuukar Baale. Waxa uu hadalkaasi kusii daray, marka waxaa soo baxday laba shay: 1257 ma qabo aragti bini-aadanimo meesha ay joogaan Al-Shabaab. Haddii masiibo ka dhacdo waxba lama geyn karo. Taasi waxaa Soomaaliya ku taageeraya dhammaan hay-adihii ka shaqeynayay bini-aadinimada. Hay-adahan badankood ah kuwo Amerikaan ah ayaa dowladooda Mareykanka waxay ka codsadeen in ay qaadacdo soo jeedinta xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay sameynayaan?
Waxay adeegsadeen dhammaan hay-adahooda dowliga ah, xitaa afhayeenkooda baarlamaanka waxay u geeyeen mooshin. Markaa si qoto dheer u akhriso dagaal ka dhan ah Soomaaliya haddii loogu guuleysto dacwadda bad. Markaa si qoto dheer u akhriso, waxay iclaaminayaan dagaal ka dhan ah Soomaaliya haddii loogu guuleysto dacwadda badda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Abuukar Baalle. Isla wararka arrimaha Kenya ku saabsan ayaan ku guda jirnay. Dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday in ay heegan gelisay ciidanka ka jooga xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada booliska dalka Kenya ayaa sheegay in feejignaan dheeraad ah ay geliyeen ciidamada ammaanka ee waqooyi bari Kenya kadib markii ay Kenya ka war heshay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la damacsan weeraro inay ka geystaan halkaasi. Ciidamo dheeraada ayaa isugu jirahay boolis iyo militari ayaa lagu xoojinayaa deegaanka Elwakatuulo iyo wadada dheer ee xiriirisahay magaalada Mandheere iyo deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamo kala duwan oo ku sugan gobolka waqooyi bari ee xadka la leh Soomaaliya inta ay socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya ka dhacaysa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka iyo sidoo kale meelaha ay ka socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya. Ciidamo badan ayaanu geynay deegaanka duleedka ka ah degmada Mandheera sida looga hortagahay falalka lidiga ku ah ammaanka oo ka yimaadahay Al-Shabaab, ayuu yiri gudoomiyuhu. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya oo maraya gobolka waqooyi bari ayaa dhowaan ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen Al-Shabaab sida ay.
Maamulka degmada Dayniile ayaa sheegay in ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo laakiin uu abaabulnaa qaabeeleed uu iskahorimaadkaasi ku dhex maray xaafadda 77 ee degmada Dayniile. Ciidanka booliiska ee degmada Dayniile uu hogaaminayo xogayaha degmada ayaa la sheegay in xaaladda ay ku baxeen kadib markii rasaasta si xoogan ay u qabsatay xaafadda. Dad shacab ah ayaa la sheegay inay waxyeela ka soo gaartay kadib markii rasaas habow ah ay ugu tagtay guryahooda. Dadka ay waxyeelada soo gaartay waxaa ka mid ah xogayaha degmada Dayniile, Mahad Shilaawe, oo dhaawac uu ka soo gaaray iskahorimaadkaasi. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu salka ku hayay muran dhinaca dhulka ah oo bilihii u dambeeyey taagnaa, taasoo mararka qaar iskahorimaad ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya uu ku dhex marayay deegaankaasi, iyada oo dhowr jeer xal ku meel gaara laga gaaray, taasoo marar badan soo celcelisay. Waxaana lagu baaqayaa oo dadka deegaanka ay ku baaqayaan in xal kama dambeysa laga gaaro arrintan kusoo laalaabatay xaafadooda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada siday uga hadlaan waan idiin soo gudbin doonaa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa maanta dib u bilaabay shaqadiisa, iyada oo la sheegayo in garoonkaas muddo uu xayirnaa amar ka soo baxay maamulka Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib loo furay kadib markii maamulka Jubbaland uu amray in la xiro dhammaan gaadiidka soo gala magaalada Kismaayo iyo diyaaradaha kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 22-kii bishan, halkaasoo ay ka dhacaysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa maanta dib loo furay garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa la furay dekada magaalada Kismaayo oo aan guud ahaan shaqaynayn tan iyo 22-kii bishaan. Xarumaha maamulka ayaa dib u bilaabay howlahooda shaqo, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi deganaansho ah kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo kuwo lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ganacsatada magaalada, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo, ururada haweenka iyo culimaa udiinka ayaa si gaargaar ah waxa ay ula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe Iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee kala ah Xidig iyo sidoo kale Seraar oo ayaguna dhankooda ciidan iyo xildhibaano ku haysta magaalada Kismaayo. Culimaa udiinka magaalada Kismaayo iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay soo afjaraan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ay ka codsadeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xiisada ka taagan magaalada Kismaayo aan looga jawaabin awood ciidan.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa rasaas lagu furay goob ay ka socotay xaflad aroos, waxaana rasaastaasi ay sababtay waxyeello. Dhacdadan oo ka dhacday gobolka Mudug waxaa warkan ku eegeysa Faa'ise Cabdi.
Weerarka ayaa waxaa geystay nin hubeysnaa oo rasaas ku furay goob ay ka socotay xaflad aroosa oo ka dhaceysay deegaan lagu magacaabo Laluusha oo hoostaga degmada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu yaraan laba ruux oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xafladda ayaa ku dhaawacmay rasaasta halkaasi uu ka furay ninka hubeysnaa, waxaana intaas kadib gacanta ku dhigay ciidamada booliiska degmada Wisil, sida ay inoo sheegeen mas'uuliyiinta degmada. Ruuxa dhaawacmay ayaa waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo haatan xaaladiisa waa xaaladda caafimaad lagu dabiibayo. Afhayeenka degmada Wisil ee gobolka Mudug, Yunis Abshir Delaal, ayaa Risaala waxa uga waramay qaabka ay wax u dhaceen.
Goobta waa ka dhaceen waa degmada Lulubsho oo hoos timaada degmada Wisil oo noo jidha dhinaca Quraxsime. Runtii deegaankaas xala maray abaaraha ahayd saacaddu 9kii fiidnimo baa waxaa nagu soo wargeliyey maamulkaas degmadaas ka taliya in uu jiro dhaawac iyo ruux dhimasho ah. Isla markiiba ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka Wisil ahaan iyo ka shacab ahaan ba waa u gurmadnay. Dhaawac baa kusoo qaadnay labada qof. Qof marka qof dhaawac ku dhintay, qofna dila kureeyo dhaawac ahaan baa loo geeyey Gaalkacyo. Arrinta sababteedana waxa weeye maaragtay meel xalfad aroosa laisku yimid dhinaca miyiga baa shilkaanu ka dhacay. Markii aroosku dhacay oo arooska la geeyo la dhameeyey, waa garan kartaa reer miyigu dadka badanaa geeleyda ah qoryaha way iska sitaan ayagoo aaminsan inay geelooda ku difaacanayaan, xabadihii un iska rideen. Dadka aroos ka tago meel cilaajidaasi maraya xabadihiina ku wada dhaceen. Aduu baarista hadda ka hor dhici mayno. Qoryaha meesha arooskaa yimid waa wax xadidan bay ahaayeen ba, afar qori baa meesha taallay oo maarta arooska oo loo dabaaldegaya. Afarta qori baana jidka qaaday, afartaas baana laga riday. Adugu baaristii lagu kala saari lahaa gobolka Mudug baan la xiriirnay, nimanka gacanta ku jiraan waxaan loo gudbinaya qaybta dambe baarista gobolka Mudug aan hoos tagno Gaalkacyo. Rag wey wax wax geystana waa rag, waxa meesha ku dhintay ku dhaawacmana waa rag, total waa rag, wax dumar.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warka waryaheena Faa'ise Cabdi. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dowladda Jabuuti waxa uu ku taageeray ololaheeda kursiga Qaramada Midoobay oo ay Kenya kula tartamayso. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shaaciyay inuu dowladda Jabuuti uu ku taageeri doono ololaha ay ugu jirto kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay oo ay ku tartamaysay dalalka Kenya iyo Jabuuti. Codeyntii Midowda Afrika ee cidda kursigaasi ku matalaysa Afrika ayaa waxaa ku guuleysatay dowladda Kenya, laakiin Jabuuti waxay sheegtay in dalalka kale ee Carabta ah ay taageero ka raadsan doonto. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa war ka soo baxay dowladda Jabuuti loogu ballan qaaday inay ku taageeri doonaan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama dowladda Jabuuti ay ka mid tahay Ururka Iskaashiga Islaamka, laakiin Kenya aysan ku jirin. Wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 57 dowladood, waxaana haddii codadka ay siiyaan ay ka guuleysan kartaa Jabuuti dowladda Kenya. Wadamada Mareykanka, China, Jabaan iyo kuwo kale ayaa sidoo kale taageeraya dowladda Jabuuti.